Kari martida sharafta leh, waxaan kusoo dhaweynayaa maanta haddaad noo imaateen gafanaha uu hogaaminahayo Cabdi Dhaqane Cabdikariin Cusmaan. Wallaahi aadaan usoo dhaweynaha, farxad zaa'idna way iga muuqataa.
Nahay golaha wasiiradan ka muuqanaa, shaqaalahan ka muuqanaa, waan kugu kabannahay Kamuude. Waxaan u malaynay maalintii ay socotay olaha doorashada waxay ahayd baan u malaynay meelaha aad aan ma aragtay kugu soo dhaweynayna. Marka annaga weli sida baan kuu nahay, sheeke baraaley kale ma jirto. Tuko kwa serikali, aamin baan ku qabnaa dowladda. Wasiir baan ku leenahay, wasiir yaan ku leenahay, golaha dowladda waan ka muuqanaa. Governor, soo dhawow, rajada ayaan qabnaa. Mheshimiwa governor, soo dhawow, gurigaadaa joogtaa, gurigaada yaa joogtaa. Insha Allahu tacaala ninkii wax noo keen lahayna wuu kula joogaa. Annaga dowladda wasiir baan ku leenahay. Waxaan malaynay waxaad noo soo dhiibto wax naga laayacmi doono ma aha. Ninkii noo xifdin lahaa annaga waan ku keenanay.
Annaka reenaanigii hadal badan ma qabno. Maanta waxaan sheegi lahaynba farxad baa naga dhumisay. Ninkii aan dooranay, shan hore oo aan la dhacnay iyo shan aan la kor oola qaadmadnay, yaa maanta hor fadha. Baahida aan qabno oo idil hadda la tataabtay iyo tan aan sheegi doonno idil, hadduu wax nooga qabto bini aadan kolley lama deeqay, wax un baa la sheegi doonaa un. Laakiin maanta annaka reenaanigii aad baa u faraxsan. Waa mahadsantihiin. Cabdikariin MPs uu u noqde, weligaan waxaana na soo marin baan aragnay. Contract laga bilaabi Bilcaan weligaan mayna soo marin, haddana waan aragnay. 100% contracti horoo la bixiye 90% Bilcaan bay ahayd. Midaasna mahad baan ugu celinaynaa MP-gan. Maxaa kaloo na soo martay oo weligaan aan arkin? Bursary guryaha laiskugu keeni. Inaan been ka sheegin kale dadkoo idil baa og, oona la dhehaynin Aamino sagaal ilmooda oogu jiraan secondary yote uniform waay. 15 hadduu bixiyo, haddaan saddex dhalay, 15-kaasa laga bixinay. Ubaguzi wax la dhihi ma jirin. Midaasna mahad baan ugu celinaynaa MP-gay. Gafanahan soo geli. Abaartii na soo martay biyo fara badan buu noo keenay oo dadkii duurka socde biyaha lagu waraabinay oo tabuusayaasha weligaana mee soo maray. Kabtaas iyo Garmagaala iyo Halluuqo waan u kala cararaynay. Safartan naani waxa ka guure way yaraayeen. Maxaa saasaan ordaynaa, countygaan galaynaa, biyaa rabnaa waan leen oo tabuusaa nala soo siini. Taasna mahad aan Cali Bunow u celinhayno iyo shaqaalihiisa waay.
Been been dhamaate, been way dhamaate. Xasan dowlad waaye, Xasan daacad waaye, Cadowgeesi waaye, Cabdi Ibraahim waaye, Xasan daacad waaye, Cali geesi waaye, Xasan.
Midda labaad, sida laga dhawaajiyey, annaga maanta hadal maana u maalin idinka ay dhegaysanayna.
Marka hadalku wuu iniga dhanya, soo maaha? Wuu iniga dhanya, soo maaha? Wax alla wixii baahida magaalada waa ka hadasheen, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Horta waxaa idin sheegi, number one, dowlad maxay ka shaqeysaa? Arrimaha bulshada u dhexeeyaan, sida jidka, biyaha, isbitaalka. Arrimaha shaksi ee dowladda way ku adagtahay inay ka shaqeyso. Marka waxaa idinka codsani, shakhsiyaadka faraha badan ha laga ilaaliyo governorga in loo geeyo. Yacni wiilkayga kan i yeel, ani saan i yeel, hebel saan u yeel, isbitaalkan bixi, hebelaa xanuunsan, kan in doonto oo qaaraan tol laga bixi karin, laakiin haddana ma ninka madaxa culeys bay ku tahay. Marka arrimaha laakiin bulshada u dhexeeyaan waa arrimaha uu qofka xafiis u joogo. Marka waxaa idin dhihi lahaa muhiimadda ugu weyn, sida hadda meeshan laga dhawaajiyay, hadda wax shaksiyo laga hadlay ma arkin ani. Arrimaha bulshada u dhexeeyaan hala xoog hala saaro. Governorgna hadda wixii ka dambe yaa loo raadinin Gaaris. Maxaan ballan idinka qaadaynaa, hadda wixii ka dambe, maanta haddaan Gamuday joogno, berri dambe waxaa laga yaaba inaan joogno Korisa, maalinta kale waxaa laga yaaba inaan joogno Liboy, maalinta kale waxaa laga yaaba inaan Daanyar aadno. Soo ma fahmin? Marka governorga Gaaris loo aada sheekadeed way soo dhammaatay. Hadda egen tuulooyinka iyo dugasha iyo buushashka umaan isku salaamayna, insha Allahu tacaala. Tuulada nugu suga. Markaad rabtiin inaan wax noo sheegtiin, reer Kamuuda is aruursada, odayaashiina joogaan, iko hata boqor yenu, Boqor Xasan Cusmaan iko hapa, qabar soo dira. Reer Kamuuday rabaan inay ni arkaan dhaha. Waziri yenu mulisema ni waziri, waziri mzuri, hata sisi tunasema Shale ni mtu mzuri sana.
Reer Kamuudi, asalaamu calaykum. Waad mahadsantiin. Waxaan u malayn waan wada hadalnay. Maanta waxaan u imaanay inay aan ogaano baahidiinna. Ininkana wixii jiray waad sheegteen, annagana waan idan maqalnay, dowladda recordkeedana waan gelinay. Wax hadda xad dhaaf oo aan dhihi karno maanta lama qaban karo inta ayada ma jirto. Waxaad sheegteen wuu fara badan yahay, ilaa mid walba wax waa laga qaban karaa. Muddada uun ay qaadan doonto umaan fiirinaynaa, waan la tegaynaa. Tuulo walba oo countydan inaan istaagnaan rabnaa, ayadana baahideeda aan ogaan. Hadda waxaan joognaa tii shanaad, yaa ininka afar kalaan soo marnay oo ward. Marka insha Allah, waktigii hore dowladda xaggun bay ku tashan jirtay, dadweynaha waxaa loo soo garan jiray. Waxaan aragnay inay ka fiican tahay in dadweynaha ayaga wax aan weydino oo waxay noo sheegaan aan wax ka qabanno. Midda kale, countyda dhaqaalaheeda aad uma badno, dadkeennina way kala dedegeen, nin walba meel buu iska degay, tuulooyinka aad bay u badan yihiin. Waxaa fiicnaan lahayd hadda wixii 10 kilomitir u jiro Kamuude oo tuule inay meesha isku imaadaan, iskuulkoo fiican loo dhiso, isbitaalkoo weyn loo dhiso, project oo biyo loo hagaajiyo, ay isla wada cabaan, carruurtana waqti oo ka dhumin. Meelahan hadda laba qol ay jiraan, maanta macallinkoo haddii loo qoro, beri carruurta standard 1 bay gaarayaan. Markii wax laga qabto oo waxay noqoto waa 15 sano yaa dhammaatay. Cunugii maanta standard 1 geli lahaa, 15 sano hadday ka dhuntana iskuulka maba gelaayabu. Marka aan tashanno, carruurta meel aan isku geyno, dowladdana taasaa u dhib yar. Oo maanta haddii la dhaho wixii tuulooyinkan oo dhan wax laga qaban lahaa meesha aan isku geyno, shaqadeeda way dhib yaraan. Iskuulka wuu weynaan karaa, macallimiin ku filan baa loo qori karaa, boarding ku filan baa loo qori karaa, isbitaal ku filan baa la siin karaa, biyo ku filan baa la siin karaa. Balta aan ka dadaalno. Midda kale, waxaad sheegteen arrinta beeraha. Meeshan beeraha way ka dhisan yihiin, waan ogahay. Dad hadda dibadda ka imaaday oo maalgashadeen beerahooda way jiraan. Waddooyinka waan furaynaa, injinya waxaan rabnaa inaan gadno, aan keenno, dadweynahan ay ka shaqaystaan. Wixii ka soo baxa beerahana suuq la'aan baa jirtay. Hadda waxaan warshad bangaaris ka dhisaynaa oo gadan doonto wixii beeraha ka soo baxo. Marka dadaalka muujiya, annakana garab baan idiin noqonaynaa, sifo dadka ay iskugu filnaadaan oo shaqo aan loo wada doonin.